Sheekada filimku waxay ku bilaabanaysaa jeelkan oo lagu xiro ciidamada u shaqeeya dowladda. Intaas kadib waxaa layna tusayaa maxaabiistii oo u soo baxaysa dibadda. Qayb ka mid ah waxay ciyaarayeen boxing, qayb ka mid ahna waxay ciyaarayeen basketball, halka qaybta soo hartayna ay ahaayeen kuwa ku mashquulsan howlaha loo diray iyaga. Si kastaba jeelkan waxaa caadi ka ahayd inay maxaabiistu isdagaali karaan. Intaas kadib waxaa layna tusayaa ilaalada ugu sarreeya jeelka oo lagu magacaabo Colonial Winter. Colonial waxaa loo soo sheegay war sheegaya in jeelka la keeni doono maxaabiis kale oo ay tiradoodu badan tahay. Colonial isla markiiba waxa u yimi kabtan lagu magacaabo Byretis. Kabtanku wuxuu taliyihiisa u sheegay maxaabiista in la keeni doono 5ta galabnimo. Colonial arrintan waxay ku ahayd arrin la yaab leh, maadaama maxaabiista lagu keenay si kadis ah. Intaas kadib kaamaradu waxay qabanaysaa baskii waday maxaabiista. Maxaabiistii jeelka ku jiray waxay bilaabeen inay isku soo ururaan, sidoo kalena daawadaan maxaabiista cusub. Intaas kadib waxaa baskii laga soo dejiyey sarkaal ciidan ah oo ay ku xiran yihiin silsilado, sarkaalkaas oo lagu magacaabo Irwin. Ugu dambayn Irwin waxaa loo sheegay inuu u labisto sida maxaabiista oo kale. Maalintii xigtay Irwin wuxuu la kulmay Colonial. Colonialna wuxuu bilaabay inuu sarkaalka kusoo dhoweeyo xafiiskiisa. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa sarkaalkan inuu ahaa sarkaalka ugu sarreeya ciidamada Maraykanka. Colonial wuxuu sarkaalkii ka codsaday inuu u saxeexo buug uu qoray isagu. Intaas kadib waxaa yimi nin lagu magacaabo Angular, wuxuuna bilaabay inuu sarkaalkii salaan u saaro, laakiin isla markiiba waxaa ku xanaaqay Colonial, wuxuuna u sheegay inaysan bannaanayn in maxbuus loo saaro salaan. Intaas kadib ciidamadu waxay soo kaxeeyeen sarkaalkii, waxayna keeneen qolkii lagu xiri lahaa isaga. Maalintii xigtay Colonial wuxuu maxaabiistii u soo saaray hal kubad. Maxaabiistiina waxay bilaabeen inay isku laayaan kubaddii maadaama oo ay tiradoodu badnayd. Sarkaalku wuxuu ahaa mid dhakada ka daawanaya dagaalka u dhexeeya maxaabiista inteeda kale. Isla markiiba ciidamadu waxay maxaabiistii ku amreen inay jiibsadaan dhulka, laakiin waxaa diiday nin lagu magacaabo Tambar. Isla markiina ciidamadii waxay bilaabeen inay toogtaan isaga. Maalintii xigtay waxaa la gaaray xilligii ay qadayn lahaayeen maxaabiistu. Qayb ka mid ah maxaabiista waxay u yimaadeen sarkaalkii, waxayna u sheegeen jeelkan inay ka jirto cadaalad darro. Sidoo kale waxay u sheegeen jeelkan in maalin kasta lagu laayo dadka. Sidoo kale waxay maxaabiistu sarkaalkii u sheegeen inay dad badan u geeriyoodeen caafimaad darro. Si kastaba maxaabiistu waxay hadalkooda kusoo gebagabeeyeen inuu la hadlo dowladda uuna ku dacweeyo Colonial. Intaas kadib sarkaalkii waxa u yimi Angular, wuxuuna bilaabay inuu mar kale salaan u saaro isaga. Angular wuxuu ahaa mid xushmaynaya sarkaalka, maadaamuu sarkaalku ahaa mid ka mid ah saraakiisha ugu qaalisan ciidamada Maraykanka. Dhanka kale Colonial wuxuu ahaa mid dhakada kala socda iyaga. Intaas kadib Colonial wuxuu bilaabay inuu ciqaabo Angular, maadaamay sharci darro ahayd inuu maxbuus u saaro salaan maxbuus kale. Colonial wuxuu ahaa mid jecel inay maxaabiistu xushmeeyaan isaga, laakiin wax xushmad ah kama uusan heli jirin iyaga. Taasina waa sababta uu u ciqaabayo Angular. Subaxdii markii la gaarayna wuxuu bilaabay inuu ciqaabo sarkaalka, wuxuuna ku ciqaabay inuu dhagaxaan badan ka qaado meelgeeyana meel kale. Maxaabiistu waxay u kala baxeen laba qaybood. Qayb ka mid ah waxay aaminsanaayeen inuu ku guulaysanayo, halka inta kale ay aaminsanaayeen inuu ku fashilmayo. Irwin wuxuu bilaabay inuu guro dhagaxaantii geeyana meeshii loo tilmaamay isaga. Si kastaba shaqadan waxay ahayd shaqo aanan sahlanayn. Irwin wuxuu bilaabay inuu guro dhagaxaantii, sidoo kale cadceeddu waxay ahayd mid kulul. Ugu dambayn wuxuu ku guulaystay inuu guro dhammaan dhagaxaantii. Intaas kadib waxa uu yimi mid ka mid ah maxaabiista, wuxuuna bilaabay inuu ugu hambaliyeeyo shaqadii adkayd uu ku guulaystay. Sidoo kale wuxuu u keenay sigaar aad u badan, laakiin sarkaalku wuxuu u sheegay inuusan cabbin sigaarka uuna u qaybiyo maxaabiista kale. Maalintii xigtay maxaabiista waxaa lagu amray inay dhisaan derbi ku yaala jeelka dhexdiisa. Sarkaalku wuxuu iskugu yeeray dhammaan maxaabiistii, wuxuuna bilaabay inuu dhiirigeliyo iyaga. Sidoo kale sarkaalku wuxuu bilaabay inuu caawiyo iyaga. Sarkaalku intii uu yimi jeelka dhammaan maxaabiistii waxaa ku dhacay isbeddel, waxayna ahaayeen kuwo aad ugu faraxsan ku jiritaanka jeelka. Ugu dambayn maxaabiistii waxay ku guulaysteen inay dhisaan derbigii. Colonial wuxuu kala socday dhakada, wuxuuna ka xumaa maxaabiista xushmaynaysa sarkaalka. Intaas kadib wuxuu ciidamadiisa ku amray inay dumiyaan derbiga. Si kastaba maxaabiistu waxay kasoo horjeesteen in la dumiyo derbiga ay geliyeen wakhtiga. Isla markiiba waxaa meesha yimi Angular, wuxuuna bilaabay inuu hor istaago cagaftii lagu dumin lahaa derbiga. Colonial wuxuu dhammaan maxaabiistii ku amray inay jiifsadaan dhulka, laakiin Angular wuxuu kasoo horjeestay amarkiisa. Isla markiiba Colonial wuxuu ciidamadii ku amray in la dilo isaga, ciidamadiina waxay dileen isaga. Sarkaalku wuxuu ahaa mid aad uga murugaysan geerida ku timi Angular. Intaas kadib sarkaalku waxay isku soo ururiyey dhammaan maxaabiistii, waxayna bilaabeen inay u tacsiyeeyaan Angular. Maalintii xigtay Colonial wuxuu u yimi sarkaalkii, wuxuuna u sheegay geerida Angular inay ku timi si shil ah. Sidoo kale wuxuu ka codsaday inuusan ku dacweyn dowladda, laakiin sarkaalku ma uusan maqlin hadalkiisa. Si kastaba sarkaalku wuxuu Colonial u sheegay inay mar hore maxaabiistu la hadleen dowladda, ayna u sheegeen wax kastoo ka dhacay jeelka. Intaas kadib jeelkii waxaa yimid taliyaha ugu sarreeya ciidamada oo lagu magacaabo Wheeler. Colonial wuxuu bilaabay inuu dacweeyo sarkaalka, laakiin Wheeler ma uusan maqlin hadalkiisa, maadaamuu Wheeler ahaa mid xushmeeya sarkaalka. Intaas kadib Wheeler wuxuu la kulmay sarkaalkii. Sarkaalku wuxuu Wheeler u sharaxay wax kastoo ka dhacay jeelka gudihiisa. Intaas wixii ka dambeeyey Colonial wuxuu go'aansaday inuu soo aftiro sarkaalka, maadaamay dhammaan dadku ahaayeen kuwo xushmaynaya sarkaalka. Intaas kadib Colonial wuxuu bilaabay inuu ceebeeyo sarkaalka. Wuxuu iskugu yeeray dhammaan maxaabiistii, wuxuuna u sharaxay dhammaan khaladaadkii lagu soo xiray sarkaalka. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu maxaabiista ku diro isaga. Nasiib wanaag maxaabiista waxba iskama bedelin marka laga reebo nin lagu magacaabay Yates. Maalintii xigtay Colonial wuxuu u yeeray Yates, wuxuuna ka codsaday inuu usoo gudbiyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada ay samaynayaan maxaabiistu. Intaas wixii ka dambeeyey Irwin wuxuu iskugu yeeray dhammaan maxaabiistii, wuxuuna u sheegay dhammaan dembiyadii uu jeelka ka geystay Colonial. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa inuu difaaco naftiisa. Si kastaba maxaabiistan waxay ahaayeen kuwo aaminsan isaga. Irwin islamarkiiba wuxuu arkay Yates oo dhegaysanaya, doonayana inuu war ka qaado iyaga. Ugu dambayn wuxuu u yimi isaga, wuxuuna u sheegay xaqiiqo kastoo ku saabsan Colonial. Nasiib wanaag wuxuu ku guulaystay inuu bedelo maskaxdiisa. Intaas kadib Yates wuxuu u yimi Colonial, wuxuuna bilaabay inuu u sheego war khiyaali ah, laakiin Colonial wuxuu fahmay isaga, wuxuuna ciidamadiisii ku amray inay ciqaabaan isaga. Ugu dambaynna waxay ku tuureen jeelka. Maalintii xigtay sarkaalku wuxuu dhammaan ciidamadii ku amray inay calanka saaraan kor. Si kastaba halkan waxaan ku ogaanaynaa inaan la ogolayn in jeelkan dhexdiisa laga taago calan. Colonial wuxuu u yimi saaxiibkii, wuxuuna ahaa mid cabsanaya, maxaa yeelay wuxuu ka cabsanayay in laga bedelo jeelka, maadaamuu ahaa mid ku guuldaraystay maamulidda maxaabiista. Dhanka kale mid ka mid ah maxaabiistu wuxuu la hadlay Wheeler, wuxuuna u sheegay wax kastoo ka dhacay jeelka gudihiisa. Maxaabiista inteedii kalena waxay bilaabeen inay soo weeraraan askarta, xitaa waxay gaareen inay gubaan qayb ka mid ah jeelka. Colonial isla markiiba wuxuu la hadlay Wheeler, wuxuuna u sheegay wax kastoo ka dhacay jeelka. Wheeler wuxuu isaga u sheegay inuu soo gaari doono jeelka. Ugu dambayn jeelkii waxaa timi helikobtar, helikobtarkaas oo ay doonayeen inay ku rusheeyaan maxaabiista, laakiin maxaabiistu waxay ku guulaysteen inay iska difaacaan helikobtarka. Dhammaadka filimka sarkaalku wuxuu soo qaaday calankii, wuxuuna doonayay inuu taago. Colonial wuxuu dhammaan maxaabiistii ku amray inay seexdaan dhulka, laakiin sarkaalku ma uusan maqlin hadalkiisa. Ugu dambayn wuxuu ciidamadii ku amray inay toogtaan isaga, laakiin ciidamadu waxay ahaayeen kuwo aanan ku degdegayn isaga, maadaamuu sarkaalkan ahaa mid guulo badan u soo hooyay ciidamada Maraykanka. Ugu dambayn Colonial wuxuu toogtay isaga, sarkaalkiina wuxuu ku geeriyooday halkaas. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.